Shirkadda Somdrill ee qoda riigagga ayaa deegaanka Dhabandhige ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ka hirgelisay riigbiyood cusub, waxaana riigbiyoodkaasi dadka deegaankaasi u qoday Nadra Macalin Maxamuud, ayagoo dadka deegaankaasina ay dhammaystirka riigbiyoodkani ka qayb qaateen. Injineer Cabdixakiin Siciid Barre, guddoomiyaha shirkadda Somdrill, ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina riigbiyoodkani faahfaahin ka bixiyey.
Aynu joognaa waa Dhabandhige. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay. Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka. Ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey shirkaddu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in Yuufle uu biyo leeyahay, in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mida iyaduna maanta lagu cabbayo, iyadoo maantana Dhabandhige biyo lagu cabbayo. Guulaha shirkaddu gobolka ay ka gaadhay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo keliya maahee, magaalada Ceerigaabo meelo biyo aan laga gaadhi jirin ayaannu biyo ka soo saarnay. Gobolka ceelashaannu ka qodnay waxay u dhexeeyaan dherarkoodu 360 mitir ilaa 160 mitir. Waxaannu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaannu halkan joogno Sanaag inaannu dadka u shaqayno, si kartila ugu shaqayno, qiimo wanaagsan ceelashaannu ugu qodno. Dhib weyn baa halkan ka jirtay oo dadka iyo xoolahaba haysatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu ka dhigo mid waarta. Mar kastoo la isticmaalo ilihiisu way sii furmayaan, awooddiisu way sii badanaysaa. Dhabtigiisu ama dherarkiisu wuxuu qodan yahay 168 mitir. Ilaahayna iyada iyo reerkoodaba baraka ha u geliyo sadaqaddaa ay la baxday.
Geesta kalena Nadra Macalin Maxamuud oo iyadu dadka deegaankani riigbiyoodkani u qoday ayaa halkaasi ka sheegtay inuu riigbiyoodkani noqon doono waqfi oo aan biyihiisa la iibin doonin.
Waday kilib lasoo duubay iyaga oo baryaaya dowladda iyo hay'ado. Aan arkayna waan ka naxay, waanan ka falceliyey. Kadibna waxa aan ugu bedelay inaan u qodo ceelkaas. Ujeeddada aan ceelka u qoday, waxaan u qoday sadaqatu jaariya, inaan aabbahay ugu magac daro oo dhintay, inuu sadaqad u noqdo, anigoo ah Nadre Macalin Maxamuud. Mid kalena waan ka codsanayaa tolkay in aanan if iyo aakhira saamixin qofka koobiyaa ka iibiya biyahaas.
Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta deegaankani iyo dadweynaha deegaankan ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey riigbiyoodkani oo ay baahi weyn u qabeen siday sheegeen.
Dhabandhige 2 sannadood booyadaa loo dhaaminayay. Ninka khayr Allaha siiyo Nasra Macalin Maxamuud oo Ilaahay ku galladeeyey inay baxsato waqaf ceelka, communitiguna wixii u haystay uu ku daray 20% in Ilaahay ka jisaa'i mariyo.
Maysaa ficilkani inaynu nahay ummad wax qabsan karta xidhin. Tani waa cashar ayna siisay Nasra Macalin Maxamuud, waana casharku dayasho mudan. Baryaynaa salaada casar dabadeed ee jimcaha ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maytaadeedii iyo dadkay u waqfiday inuu Ilaahay webi jannada ah Ilaahay uga furo.
Markaa biyahan maanta meesha aynu ka helnay quality ahaan waa biyo potable ah oo la qaadan karayo dad iyo dunyaba. Awal kalax laguma haynin, maasha Allah. Marka dambena intuu biyuhu soo noqonayaan baa la soo saaraa, dabeedna halka labada curves ka jaraan baa la qiyaasayaa, halkaasaana bamka la dhigaa. Insha Allahu taa wasaarad ahaan baan ku qaadan doonaa.
Dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelaha aanu 2020 aan ku rajaynayna inaan ceelal ka qodno. Way noo sii bilowday oo meesha ceel laga qodo waa lagu soo dhiirraday in ceelalka laga qodo. Ka wasiir ahaan iyo agaasimiyo dhammaan aan insha Allahu tacaala aan wakiil uga ahay. Waxaa keliya loogu deeqay oo qolada shirkaddu ii sheegtay inay keenayso bamkii iyo raysan baabkii. Intii kale oo baahi ah wuu taagan tahay, hadday motoor ahaan lahayd, hadday solar ahaan lahayd. Insha Allah ka wasaarad ahaan waan ballan qaadanay inaan waqti dhow aanu mashruuca insha Allahu tacaala dhammaystirno.
Ee haraadka ula qaylinaynee looda iyo geelu dul hoganayeen Dhabandhige. Maantana markii Ilaahay ugu soo dhiibay Nasre Macallin Maxamuud, waa aragtaan biyihii dabadayda ka dhacaya iminka.
Nadra Macalin Maxamuud ayaa riigbiyoodkani aabbaheed u waqaftay islamarkaasina ugu magac dartay. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.